Beledkaygii ay Burco, bartaan ku barbaarayay Burco, anigu ku bardootaamay Burco. Burcoy beledkaygii ay Burco, bartaan ku barbaarayay Burco, anigu ku bardootaamay Burco. Burcoy boqorada dhalay, barti gari lagu bartay, nabadda tii lagu bishlay. Burcoy boqorada dhalay, barti gari lagu bartay, nabadda tii lagu bishlay.
Daawadayaal, kusoo dhowaada Tusmo. Waa barnaamij cusub oo diiradda saari doona dhinacyada arrimaha bulshada. Waxa uu si xeel dheer uga hadli doonaa nolosha socotada isbedbedelka badan, gaar ahaana ta gobolka Togdheer. Nolosha dadka ee gobolka Togdheer waa mid kasoo jeeda asal ahaan ama ku tiirsan hanaanka dhaqan dhaqaalaha oo ah ilbaxnimo hanaanisa, hagaajisa, kor u qaada geedi socodka nolosha bulshada. Waa nolol asal ahaan reer guuraa ah, dhaqaale ahaana ganacsigeedu xoolaha nool ka soo jeedo, waxaana ku taala seylada xoolaha ugu weyn Somaliland. Magaalo galkii wixii ka dambeeyey isbedel xawaaro dhereeran ku socda ayaa sabab u noqday inay wax waliba isbedelaan, dibna ay magaaladu uga soo kabato burburkii soo gaadhay. Sidaasoo ay tahayna, toddobaadkan waxaanu ku daafuri doonaa barnaamijkan Tusmo mowduuca isbarbardhigaya Burco shalay iyo maanta. Burco waa caasimada labaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa waxyeelo soo gaadhsiiyey dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay hadba magaalada Burco. Waxa ay noqotay magaalo kasoo kabanaysa dib u dhicii, islamarkaana koraysa, fidaysa, dhismaysa, guud ahaana qaaday hanaanka magaalooyinka dunidu u koraan. Muddooyinkii u dambeeyey ayay ahayd Burco mid si koraysa xawli ah dhan walba. Waxaa aada uga socda dhismayaal kala duwan oo ka qayb qaadanaya bilicda iyo wanaajinta muuqaalka duleed ee magaalada Burco. Barnaamijkan Tusmo qormada aan ku bilaabmi doono toddobaadkani waa horumarka ilaa hadda ka muuqda Burco ee aan duugoobin, gaar ahaana dhismayaasha wadooyinka iyo kobaca nolosha ee dadaalka ganacsi ee madaxa bannaan. Dadweynaha ku nool waa kuwa subaxii walba ku foofa howlahooda shaqo si ay u maareeyaan noloshooda maalinimo iyo sidii ay ula soo bixi lahaayeen. Waxaad subaxii walba la kulmaysaa dadkoo yar iyo weynba ka lahsan, waana kuwo u kalahsan goobo iyo meelo kala duwan, sida ardayda da'da dhexe waxay u kalahsan yihiin dhanka waxbarashada, dhallinyarada dhammaysatay waxbarashaduna waxay u kalahaan meheradahooda iyo goobahooda shaqo. Dumarku waa lafdhabarta nolosha, waxay isugu jiraan qaybo shaqadooda u kalaha iyo kuwo iyagu guryahooda u adeega. Marka la isku geeyo dhammaantoodna waxay ka turjumaysaa inay u kalahsan yihiin noloshooda subaxda. Dhinacyada dhismayaashu waa kuwo si xawli ah uga socda Burco, waxaanaad arkaysaa dhismayaasha saraha dhaadheer oo kusoo badanaya, kuwaasi oo ay maalgashanayaan ganacsato iyo qurbajoog reer Somaliland una badan gobolka Togdheere, kuwaasi oo ka mid ah horumar ballaadhan oo Burco gaadhay wakhtigani kadib markii ay kasoo kabatay burbur baahsan ay soo gaadhsiisay dowladii keliga taliska ahayd ee Siyaad Barre iyo dagaaladii sokeeye. Hase yeeshee waxay kasoo kabatay dadaal dheer oo ay geliyeen bulshada iyo dowladihii kala dambeeyey oo iskaashanaya, kaasi oo qaatay muddo 15 sano ah. Maantana muuqaalkeeda duleed waa sida.
Burcoy boqorada dhalay, barti gari lagu bartay, nabadda tii lagu bishlay.
Kasakow magaalada Burco kamay korin dhinacyada dhismayaasha, waxaa iyaguna horumar ballaadhan laga sameeyey dhinacyada ganacsiga madaxa bannaan, waxaana Burco ka furan warshado waaweyn oo soo saara wax soo saarka kala duwan sida saabuunta, taydha, biyaha, xabkaha iyo faleenka iyo kuwo kale oo badan, kuwaasi oo shaqo abuuris ay ka helaan bulsho reer Togdheerahi. Waxaa magaalada horumarkeeda qayb ka qaata goobaha ay bulshadu isugu timaado ama caweysyada kala duwan ku kulmaan. Waxaa ganacsato badani ku dhiiradeen inay dhisaan magaalada kana hirgeliyaan goobaha bulshadu ku kulmaan ee hudheelada casriga, kafeteeriyada iyo goobaha kale. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Cumar Maxamuud, waa kan isagoo ka waramaya ganacsiga doorka uu ku leeyahay horumarka Burco.
Ganacsi iyo warshad. Marka ganacsiga laga hadlayo waa trade ba mid la yidhahdaa, waa qofku inuu wax soo iibsado, wax soo iibiyo. Marka trade kala saar, marka commerce aan kala saarano, midna waxa weeyaan waxa la yidhahdaa aid to trade, waa ganacsi u shaqaynaya ganacsiga. Awal hore waxaan u badnayn in wixiinoo dhan ku kooban yahay industrygu nagu yaraa. Marka qaabka commerce laga hadlayana tradekeenu naqaana inaynu wax soo dejinno, wax sii iibino, meel qof wax ka soo iibsano, qof kale ka soo iibino, taasun bay ahayd. Laakiin iminka last 10 years ugu dambeeyey waxaa aada u korayay ganacsiga kale.
Ayaan culayskii saarnay. Tusaale ahaan, markaan kuleeyahay ganacsiga u shaqeeya ganacsiga ee trade to aidka la yidhaahdo kale, waxaa ka mid ah qolada warehousing, qofku inuu samaysto dhismayaal oo wuxuu hayo cid wax soo dejinayso kale. Waxaa ka mid ah waxyaabaha transportationka, in shirkado la abuuro dad wuxuu qaada oo transportationka kale ka mid ah. Advertisingka ka mid ah, xayeysiiska inuu qofku xayeysiis sameeyo kale ka mid ah. Bankingka ayaa ka mid ah oo u adeegaya ganacsigii. Waxaa ka mid ah qolada marketing research qolada yidhahdo kale ka mid ah. Insurance-ka ka mid ah. Waxyaabaha noocaas oo kale waa ganacsi commercial iyagu la ah, tradekiina u shaqeynaya. Oo hore way yaraayeen, ma jirjin, laakiin iminka shantaa noocaan sheego kale dhammaan way jiraan, way soo korayaan. Asal jad, sagal jad oo kale marka laga hadlayo xagga advertisingka, iyo shirkado kale oo iska private oo kale oo iyaga laftooda xayeysiis ka sameeyaa jira. Qolada transportation way korayaan. Iminka ma jiro qofka haddaad wax baato telefoon baa kaa xiga. Wajaale waxay soo dhibtay shirkado u aasaasan oo as a individual laga yaabo in shakhsiyan u shaqeeyaan ayaa kuu soo qaadaya oo halkaaga kugu keenaya. Bankingkii waa intaan arkaya systemkii, ama microfinance ha noqdo ama macrofinance ha noqoto, hadaad wax u baahato si sahlan baad lacag uga heli karaysaa. Insurance imika waa idinkan arkay oo in la insurance gareynayo qofku ganacsigiisii ama wixiisii kale jiray way jirtaa. Marka waxay halkaasi kaa tusaa xaddiga korriinka ee ganacsigu inuu caynkaa korayo. Si lamid ah haddii wax ka taabano kale, matalan waxyaabaa laga hadlaya industry, marka laga hadlayo industryga waxaa loo kala qaadaa laftooda afar. Mid waxa la yidhahdaa isaga waxaa si extractive la yidhahdaa, inta badan qolada dhulka wax ka soo saarta, shidaalka iyo biyaha iyo wixii lamida. Mid genetic baa la yidhahdaa, waa qolada shinnida iyo waxaan beerta. Marka laga hadlayo matalan xoolaha oo kale, shinnida oo kale, dhirta oo kale, sidaa wax u beero wax siibiyo kale. Qolana manufacturing baa la yidhahdaa, waa qolo processing sameyso, wax sii process gareysa. Qolana construction baa la yidhahdaa. Iyagana afartaasaa loo kala saaray. Marka dambe ha si kala noqdaan light industry iyo heavy industry kala noqdaan. Marka iyaga laftooda markii hore waxaa laga yaabaa inaan ku bilowno xitaa kuwan processingka ee light industryga, laakiin hadda iyaga laftoodana waxaa muuqanaysa in ay jiraan dadkii xoolihii beerayey, dibaddii ka keenayey, xareynayey, sii waxaynayey, dadkii shinnida beerayey, digaaggii kuwii beerayey, constructionkii oo sii kacaya, manufacturing laftiisa iyo dee warshado waaweyn SBI oo kale, Ilays oo kale, heavy industry laftooda intaas oo milyan oo dollar ku baxday la keenay. Markaa si guud intaa tacliifka yara kooban aan ka bixiyey xagga businesska, waxaad moodaa markaynu ka hadlayno korriinkiisa in dhinac kasta oo business ay noqoto. Iminka laban baynaan taaban inaan weli geegin inaynu oo kale, laakiin intii kale oo dhan waxaad moodaa in businesska gaabay. Taas markaa waxay ka marakacaysaa xaddiga korriin ee uu ganacsigu ku jira inay tahay runtii heerkii ugu sarreeyay marayso. Taa kale waxaa lamid ah habka shape-ka uu markii hore ganacsigu lahaa. Waxaa laga yaabaa dad aan u tababarin inay joogi jireen, laakiin habda waa attractive, wax soo jiidanaya oo qurux leh. Waad ku qanacsantahay kaad wax ka iibinaysa oo ku ganacsanayo qofku sida uu decoration gareeyey, siduu yahay, siduu u yeedhay shaqaalaha, dad khibrad leh. Waad markaan soo koobo waxaa la odhan karaa nidaamkii loo ganacsan jiray hore uu ka duwan yahay nidaamka hadda loo ganacsado. Ganacsiga habkii loo iibin jiray ama dadkii maamuli jirayna way ka duwan yihiin dadka iminka maamula iyo habka ay u maamulaan. Marka taasi waxay soo koobaysaa runtii in ganacsi baax korniin korkac baaxad leh laga dareemayo adigu 10kii ama 15kii sannadood u dambeysay runtii. Ilaahay baana mahadsan.
Ganacsiga koraya ee sidaa isku bedbedelaya muxuu magaalada horumar qayb caynkeeyu ka qayb qaataa baad isleedahay
Marka laga hadlayo habka faa'iido ama horumar ee uu bulsho ama magaalada kusoo kordhin karayo, way badan tahay.
magaalada kusoo kordhiya?
Kow, waxaa ka mid ah bilicda magaalada. Ganacsiga markuu koro, sandaqad buu ku jiray, daar buu ka dhisanayaa, marka dambe dabaq buu isa saarayaa, wuu qurxinayaa. Marka korriinkii magaalada marka hore way fidaysaa. Magaalada marka ganacsigeedu fidayo, markay fido ay xad gaadha, haddana sida caadiga ah magaalada kor bay u kacdaa oo fooqyo iyo dabaqyo ayay gelaysaa. Marka taas waxaad ku dareemaysaa in magaaladii xaggii baaxaddeedii iyo bilicdeedii iyo korriinkeedii uu ka qayb qaadanaya. Waxaa tusaale ahaan marka laga centerka magaalada marka hore ganacsiga ku koobnaa, laakiin hadda ilaa daafaha u gaadhay. Waxaa laga yaabaa inay ku ganacsan jireen dhismayaal yar, laakiin hadda imika dabaqyo ayaa meel walba la saaraya. Waa qodobka koowaad. Ta labaad, wuxuu ka qayb qaadanayaa xagga quruxda iyo bilicda publica, wadooyinka oo kale, suuqa dhexdiisa oo kale, laamiyadoo kale. Badankoodu waxaa jirta iyaguna ay sameeyeen inay dhigeen waxyaaba la yidhaahdo halkan markiyadiisa ama marmarka oo kale ay dhigeen hortooda oo kale.
Oo bilicdiisaa soo jiisteen, hortoodiina ku xidhan green ku xidhaan, qurxiyeen. Marka indhihii magaalada aragtideediina wax weyn markuu ganacsigu koro qurux buu kasoo jiidanaya. Midda labaad, wuxuu ka qayb qaadanayaa xagga nolosha bulshada. Ganacsigu markuu bato koro, businesskii yaraa ama dukaankii qofkuu shaqeynaya wuxuu baahanaya shan qof inuu shaqeeyo. Taasna lacagtii wuxuu gelinayaa bulshadii. Dadkii uu shaqeynayay waxay ka yimaadeen dad qoysas, qoysaska laftiisa markaa lacagtii baa gelaysaa. Marka xaggii transportka hadday tahay, dadkii waxaynayo kale hadday tahay, inta wax uu gelinaya. Ta labaad, halka heer gobol dakhligii dowladda soo xaroonaya laftiisa uu kobcinaya, kor buu u qaadaya si adeegii bulshada loo hayay, hadday dowladda hoose tahay, hadday biliskii tahay, hadday cashuurii kale tahayba, ama waxbarashadii ama caafimaadkii, iyagana kor loogu qaado.
Mar kale gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer waxa uu iftiimiyey kaalinta rugta ganacsigu ay kaga jirto Togdheer, waana kan mar kale isagoo fariin dardaaran wax ku oola siinaya ganacsatada.
Bismillah, waa su-aal wanaagsan, Cabdirasaaq. Markaan ka hadlayo rugta ganacsiga, horta waa regional levelkani, national level ma aha heer qaran, laakiin waa heer gobol. Waxaa la aasaasay 2012-kii. Runtii ilaa intii la aasaasay waxay ku kacday horumar weyn wax la taaban karayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan kamidka waxaa kamid ahaa aafooyinkii ka dhacay oo kale, waqtigii Axmed Cali Beenax, saaxiibkii, wasiirkii hore, wasiiru dowlihii hore uu ka ahaa guddoomiyaha. Annaga waxaan la doortay bishii labaad, March 2018. Intaan joognay iminka waxyaaba fara badan horta wax ka qabanay. Asliyan sideeda wuxuu aas-aasan yahay rugta ganacsigu waa xog ururin ku saabsan inay waxaysato wanaajinta ganacsiga, kow, isfahansiinta dowladda, public sectorka iyo private sectorka, waxyaabaha conflicta, cashuuro oo kale, shaqo joojinta timaada, waxyaabaha noocaas kale ah, inaan training siino ganacsiga si uu kor ugu kaco oo kale, inaan research ku sameyno tirakoob ganacsiga magaalada ka jira intuu yahay, small levelka, mediumka, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxyaabaha noocaas oo kale aan u asaasana runtii publicka oo waxyaabaha kale ee isku xidhka ganacsada gudaheeda kuwaan u asaasanahay oo kale. Waxyaabaha ugu faraha badan aan wax ka qabano waxaa kamid ah intaan joognay iminka meesha, waxaa jira xagga magacyada. Iminka dadkeenu xagga waxyaabaha la yidhaahdo brandka ama ownership, lahaanshiyaha magacu aad buu uga hooseeyey. Waxaad arkaysaa afar shirkadood ama in ka badan oo magaalada degan oo isku magaca. Haddii saadaan akoon furta ama deyn lacag qaata ama baan la macaamila ama cid kale la macaamila, inta badan isqabsi baa ka jira sida imka jirto kale. Waxaan u sameynay in habka registrationka aan aada u wacyigelino wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, aan iskula xidhno national levelka rugta ganacsiga iyo regional levelka, oo qof magaca leh aan meel kale laga diiwaangelin karin iyo arrinta.
Ugu dambeyn, fariinta ganacsatada ama gobolka Togdheer aad u dirayso ama guud ahaanba Somaliland?
Aad baad umahadsantahay, waa su-aal aada u macquula. Marka ugu horeysa waxaan ku hambalyaynayaa runtii dadaalka iyo juhdiga ay geliyaan sida ganacsigooda ama dhaqaalaha waddanka uu koro. Mar haddii ganacsiga privateka uu koro, kole ganacsiga dowladda dhaqaale, waddanka dhaqaalihiisuna wuu korayaa. Waxyaabahan jecelahay iminka inaan calaamadiyo wuxuunbaa ka mid ah sharcigu. Kolley ganacsatadu waxyaabaha waxay ugu necabtahay waa xagga sharciyada. Waa laga yaabaa restrict, wax xadidaya marka la keeno, laakiin in ganacsiga la wanaajiyo, lasii hormariyo, waxaa ka mid ah in lagu dhiirado wixii in research la sameeyo. Halkii lacagta faraha badan la gelinaya dhismayaashan dhaadheer ama lagu kharash gareeyo, waxaa laga yaabaa in lacag warshad abuuri lahayd ay ka shaqeeyaan 30 qof in la geeyo dhismo keliya ayaa laga yaabaa. Marka runtii lacagta meesha la gelinayo in loo meel dayo waa hab caqli iyo maskaxi ku jirto loo meelya qurux badan, culeyskana la saaro light industry-ga, wax soo saar warshadaha yara fudud ee processka sameeya, si dadku shaqo abuur badan uga helaan. Waayo dhalinyarteenu maanta jaamacadaha ka qalin jebinaysa shaqa la'aan bay taagan yihiin. Qodobka ugu muhiimsan aan isleeyahay waad baraarujinaysaa ama aad sheegtid arrintaasay tahay. Midda labaad aan ku daraya waxa weeyaan, hadda adduunyada qaabka loo noolyahay markii inta laga bilaabo xilliyadii ugu dambeysay globalizationka ama intan la isu tegay caalamiyiinta, waxaa la yidhahdaa ganacsigu marba uu sii yar waxay sameeya. Hadda lagaga bixi kari maayo in qofku si shakhsiyana uu hadba wuxuu eryado. Waa in la xoojiyaa habkan partnership la yidhahdaa ama isu taga, in la sugayo maskaxo iyo lacago. Taasaa wax fara badan dadku ka macaashi karaya. Intuu nin walba bakhaar meel ku haysto, shan bakhaar oo isu tago lacagta isu geeyey, wax badan bay waddanka qaban karayaan, horumar leh, shaqa abuur leh, wax cusub inay keenaan, wax soo saaraan, dadki waxu jebiyaan, wax badan bay keeni karayaan. Qodobkayga labaad waa kaata. Saddexaad sidaad baraarujisna waxay tahay, waa aragtaan wadankii kolley Dadkii dhalinyaradu way soo koraysaa, waana aqoonta way soo qalin jebinayaan, shaqa la'aan baana laga cabanaya oo la tahriibaya. Marka runtii xagga recruitmentiga ama shaqaaleynta shirkaduhu runtii iyadoo ay jirto iminka dadku ay su-aalo badan saarayaan in la hagaajiyo oo dee family qofku wax ku naasuujiyo, lakin markuu toddoba qof u baahan yahay, labana families hayn karo, shanta kalena hab proper way oo fiican oo transparent ah dadkii ha loo shaqaaleeyo oo aqoon ha lagu doorto qofkii. Qof ciduu yahay aan wax lagu siinin, laakiin qofku wuxuu garanaya runtii wax lagu siiya qurux badan. Intaas waxay wax ka taraysaa habka ganacsigeenna.
Wadooyinku waa asaasiga bulsho, waana tiir ka mida rukumada baahiyada ee bulshadu. Haddaba magaalada Burco oo ka mida magaalooyinka ugu wadooyinka wanaagsan, laguna sheego sarfaygu inuu yahay mid farshaxamaysan oo qaabaysan. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iiga waramay Burco shalay iyo maanta, isagoo ka hadlaya doorka ay wadooyinku ku leeyihiin horumarka. Waxa uu yidhi:
Cabdirasaaqow, fursadaada siisay waa kaaga mahadnaqayaa. Marka aad leedahay isbarbardhig shalay iyo maanta, runtii horta waa kaaga mahadnaqaynaa, barnaamij aad u fiican weeyaan. Qofkuna maaha war inaad dirto amaad war doonto, laakiin waxaa ka muhiimsan qofku inuu barnaamij samayn karo isagu uu leeyahay oo marka waaqaca ama arrimaha taagan uu ka sameeyey. Marka waa kaaga mahadnaqaya horta barnaamijkan aad samaysay. 2011-kii haddaan anigu kasoo bilaabo, markii aan imi magaalada Burco ee la qabtay ciyaaraha gobollada Somaliland iyo maanta oo 2018-kii bishii 11aad, muddadaas haddaan anigu ka warramo oo ay u dhexaysay 8 sano, waxaan odhan karaa waa runtii waa waxa u dhexeeya faraq aad u weyn. Magaaladu way ballaaratay oo guryuhu intay ahaayeen iyo waddooyinku intay ahaayeenba runtii way ka badan yihiin. Muddadii annagu aan joognay markii la doortay 2011-kii Noofembar bay ahayd, bishii 12aad, 2012-kii bishii Noofembar. Inta aanu joognay haddaan ku idhaahdo imika, waxa aan ugu nimi waddooyin runtii kooban bay ahaa intaan u nimi, laakiin maanta waxaan odhan karaa waddooyin fara badan baanu ka samaynay magaalada oo intii aanu joognay samaysmay. Wax badan runtii iminka naga qabiyeyna way jiraan, waa la helayaa, laakiin waddooyin fara badan baan magaalada kusoo. Magaaladu way wada socdaan waddooyinka iyo ganacsiguna wuu socdaa. Annagu gole degaan ahaan waddooyin fara badan baanu samaynay oo runtii magaalada ka muuqda dhinac walba. Golihii degaanka ee naga horreeyeyna waddooyin fara badan bay sameeyeen. Marka la eego magaalada iyo kobaceeda, magaaladu aad iyo aad bay maaragtay, Cabdisaaqow, ay u korodhay. Waad arkaysaa maanta way koobnaan hudheelada ku yaallay magaalada Burco ee cuntada laga cunay la seexda. Maantana dee aad buu u badan yahay. Kaabaa ku yaalla, Kaafi baa ku yaalla, Balaasaa ku yaalla, New Burcaa ku yaalla, waxa ku yaalla iminka aad arkaysaa Green Cafe baa ku yaalla, Liibaan baa ku yaalla, Cigaal baa ku yaalla, waxaa ku yaalla Nasteexa ku yaalla, Shiinakaara ku yaalla. Waxaad arkaysaa runtii hudheeladii hore ee magaalada ee la casriyeeyo sida Cawaal Suqar iyo Beder iyo waad arkaysaa in la casriyeeyey iyo Maandeeq iyo. Marka waxaan odhan karaa hibigeelkii oo dee ay Golis inoo joogaan iyo Miiro, mar kasta waxaa soo kordhaya runtii bulshada gobolka waxay maal gashanayaan oo ku dhiiranayaan inay maal gashadaan magaalada. Waxaa ugu badan iminka runtii ka socda magaalada waa hudheel cunto iyo shidaal iyo Ilaahay oo rabxaadkii noo shubo maanta. Waxaad moodaa maanta in caanageeli koone walba yaalaanoo xoole inay noo dhalay oo inoo iibsamay oo miyiga magaalaba runtii barwaaqa ay jirto. Marka horta Ilaahay baa wax loogu mahadnaqa, Ilaahay ha noogu wada nimcada. Maanta maalin ka fiicantii ma jirto magaalada Burco. Laakiin waxaad moodaa in haddana saasay tahay oo dhismuhuna ganacsiguna uu soo kordhayo. Dadkii waxa weye qofku markuu ganacsi furanayo waa inuu dadkii helaa waxaan iibsanaya. Waxaad moodaa bulshadii gobolka inaanay runtii aad mooddo inaanay ku soo dhiiranayn oo ay joogaan gobolladii kale. Qof waliba waa sax, waa caasimadii hala isugu tago, laakiin waxaa runtii ka maqan gobolka Togdheer iyo reer Togdheer waxaa la odhan jiray muwaadinnimada. Qofku waa inuu markuu wax maaragtay ganacsi samaysanayo, fursado badan baa ka bannaan magaalada. Halkan ka furta, waa idin soo dhaweynaa annagu, waa idinla talinaynaa, waa idinka caawinaa. Haddaad rabtaan maal gashataan, haddaad meel furataan, waa idin furayiin. Xafiiska dowladda hoose iman kartaan, xafiiskayga halkan oo ii furan baa iman kartaan, waa idinka caawinaa. Haddaad la timaadaan qorshe, haddaa qurba joogtiin, haddaa reer Turki iyo cid kastoo reer Somaliland ama Soomaaliya ama Itoobiyaba ama Jabuuti, waan kusoo dhaweynaa magaalada Burco. Waa magaalo runtii xarun ah Waa magaalo runtii goob ku taalla istaraatiijiyada oo dhex u ah Soomaaliya ka imanaya, ka Jabuuti, ka Itoobiya iyo ka Somaliland ka imanayaaba, runtii waa meel center u ah. Marka magaalada runtii wax badan bay runtii laga helayaa. Marka waxaan oran lahaa waa sayladii xoolaha ee Geeska Afrika. Marka waxaad moodaa runtii inay ku soo noqonayso sideedii. Marka waxaan oran lahaa, haddii Ilaahay ka dhiga, waa runtii waa soo dhaweynaynaa. Haddaan ku noqdo xaggii waddooyinka iyo waxyaalaha ku soo kordhay magaalada, runtii waa haddana waxaa noo qorshaysan inaanu biriishyo cusub iyo waddooyin cusub aanu samayno haddii Ilahay ka dhiga muddada yare noo hadhay. Marka haddii dee Ilaahayba noo qadaro oo aanaan waxaa noo hadhay waxa weeyaan waa ilaa bisha saddexaadaad. Muddadii nala doortay waxay ahayd 2000 wax nagaga ekayd, 2000 iyo bay nagaga ekayd 17-kii. Sanad baa naloo kordhiyey, sanadkiina wuxuu nagaga yahay bisha saddexaad sanadka dambe. Haddaan muddadaaba aanay naga dhammaan oo dee naloo kordhiyo ama sababo kale ay yimaadaan aan ku sii joogno, Ilahay noo qadaro, waxaan dadaalanaa insha Allah inaanu waddooyinka sii wadno iyo bilicda magaalada. Marka dee intaas uma kordhin lahaa. Waa ku soo dhawaada leeyahay magaalada Burco, lagu soo dhawaado, waa soo dhaweynaa, waa loo simay cid kasta oo Somalilandana, Soomaaliya, Itoobiyana, Jabuutiya, ajaanib, cidda doonaan baa noqday, waa ku soo dhaweynaa, waanu soo dhaweynaa. Dhul wuxuu u baahan la yimaado fikri iyo qorshana waanu siinaynaa, waa inay qorshe la yimaadeen maal gashanaya. Aad iyo aad baa runtii aad maastay.
Fariinta dadweynaha iyo ganacsatada aan u direysana ku dar.
Fariinta aan u diraya waxa weeye, Cabdirasaaqow, runtii waa fursad aad u fiican. Waxaa runtii dadkeennu aan ugu celcelin aanay qaadanayn waddooyinkii aanu samaynay. Waxaad arkaysaa iyagoo biyaha ku shubay, oo runtii iminka waxaanu kordhinay tiimam habeenkii shaqeeya oo ciidano la socdo, oo runtii ciidano la socdo oo way shaqeeyaan oo caawa way shaqeynayaan, xalay bay shaqeynayeen. Tiim baanu samaynay habeenkii magaalada ku wareega oo ilaaliya waddooyinka. Runtii taasi may timaadeen haddii dadka dadweynaha reer Burco nala shaqeynayaan ee meheradaha haysta, hudheelada ku daadinaya laamiyada uskaga iyo biyaha. Runtii waxaan oran lahay nala shaqeeya oo hanagu kalifina sidan oo kale imika inaanu habeenkii dad shaqeeya oo aanu samayno. Idinku meel bulaacada u samaysta, guryaha dhisanaysaan, meheradiina u samaysta, laamiyada ka daaya iyo waddooyinka ka daaya, biyaha uskaga ka daaya. Xashiishkana waxaan odhan lahaa magaalada waxaa ka shaqeeya afar waaxood weeyaan. Waax kasta waxaa jooga laba iskarogaa jooga oo wareega, iskarogana midna labana way dhex maraan. Waxa weeyaan waxaanu runtii annagu aanu Burco ahaan, goladegaan ahaan, aanu runtii aanu ku faannaa oo aanu kaga fiicanay dalka oo dhan inaanu si fiican u maamulo, manage gareyno qaadidda xashiishka iyo maamulkeeda magaalada. Waayo waxa weeye annaga private sida meelaha kale private baa meelaha qaar ka jira annaga. Marka waxaan leenahay la suga waqtiga iskorgadu ay soo marayso meeshiina. Hadday dhacdo inay waddadii ka yara leexato, dee meel hadaadinina la suga, maalinta labaad la suga, laakiin maalin walba waxaa idiin diyaara iskorogooyin xaafadiina soo maraya, kuwaa ku daadiya ayaan leenahay. Ka daaya waddooyinka ku daadina, dixdana ka daaya, xashiishka ku daadina, nala shaqeeya oo nadaafadda ilaaliya. Markaasay magaaladu magaalo fiican noo noqonaysaa oo bilic leh oo qurux badan. Marka intaas baan.
Daawadayaal, Burco horumar kamay samayn dhinacyadaasi oo keliya. Waxaa horumar laga sameeyey adeegyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba adeegyada kala duwan ee laga maarmaanka u ah nolosha. Barnaamijyadeena dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa qormooyinkaasi. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkani. Waa soo saaristii, habayntii iyo diyaarintii Cabsaaq Faarax Cabdilaahi Nakruma iyo bahda TV-ga qaranka ee gobolka Togdheer oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaadino.